Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa laba arrimood oo yaryar inaan ka yar haddoon isku xidhiidhiyo. Qaybtaasoo deetana aan ku yar noqdo Dacaweli iyo halkaa nimankaasi berigii dhow xasuuqi ay ka geysteen ee maatadii carruurta ay ku laayeen, iyo iyagoo imika u furtay adeecado inay majara habaabiyaan oy macnaa taariikhii ay dhala rogaan Reseferia iyo la odhan jiray Ogaadenia. Labadaa deegaan oo labaduba xad bay ay leeyihiin, mid walibana sideeda waxay u hoos tegaysay Etoobiya, waanay kala horreeyeen. Balta taasoo iyadana isla eegna intay isu jiraan, goorta Ogaadeenku uu gacan galay ee Etoobiya Xabashidu ay la wareegtay iyo goorta Reseferiyadani iyaduna ay wareegtay, inta taariikhda ay isu jiraan ayaynu isla eegi doonaa. Dhowr iyo 50 sannadood ayaa u dhaxaysa. Markaa iyaga laftooduna waxay noo soo fadhiistay marka niman oo enalafa soo fadhiistay oo guddoomiyeyaashii oo meel ay ka wada taagantao qabyaalad hadlaya. Waxaa soo fadhiisanaya niman kaloo adeecad bay imika u furteen. Waxaa soo fadhiistay cisho dhaweedna arkay nin isaguna madaxweyne sheeganayo yidhi madaxweyneyaashii kilalka ayaa ka mid ahay, waxaan ahay kii ahaa ku xigay Cabdinajiib. Waxay intuba kusoo ururiyeen iyagoo taariikhdii dhala rogaya, macna da'yarta Dir iyo Daaroodbana maanta afaamajiiraya. 82-kiiba kasoo dhaqaaqay gebiga reerka Isaaq la dhahay 82-kii uu banka ku faafayba SNM-ta oo mara iyo qaxoontiyadii imika lagu tegay dagaaladii Siyaad Barre lala galay ee dowladdii rajiimka lala galay, qaxoontiyadii unu meesha lagu tagoona jiri jirinba iyagu ay lahaayeen banaankan iyo dhulkan Ogaadeen deganaa iyo Dacaweliba iyo Xarshin ba inay Ogaadeen deganaa qaxoontigii loogu tegay baa. Halkaasaan doonayaan dhalinyarta da'da yar halkaa inay wax ka aragto oo ay ka dhuuxdaan doonayaan uga qayaxo Dir iyo Daaroodba. Bal taariikhdaasi intay isu jirta nimankaa waaweyni ayaa faamajiirayaan. Aan ku horeeyo kolka hore Dacaweley dhacday. Dacaweley ka dhacday waxay ahayd tu fool xun, laakiin cidda geysatay waxba lama xumaa. Iyaga xama xidhaan, waxna ma ceebsana, ma dhibsano. Ugaaskooda iyo culimadooda iyo garaadkooga iyo taliyahooda iyo madaxweynahooduba waa isku wada qaabo, iyaga lama xuma. Laakiin ciddii ay wax dhibayaane magaraysaa damiirleh ama asal soconaya, asalnimo soconaya, maanta arrintaas si fool xun bay u dhacday Dacaweliyo. Tu lagu rafto oo maanta ay ku noqnoqdaan may ahayn batii laga gelgeliyo gobonimo haddii leeyihin tiiseeda loo qaadanaya bay dhacdadaas, taasoo ahayd xuduudaha 1800 la kala xadeeyey dhulka aan shaqada isku lahayn ayaa maanta waxay dhacdadaasi ka dhacdo ay keeneen taliyaa la dilay, nimanbaa meel hoydo dariis xidhan baa la dilay ma aha ayaa maanta la yidhi. Deetana intoo guddi la samaystay Dhagax Buur saldhigeedu iyo fadhida, waxa weeyaan waa guddi dhulka kala xadaynayso, xad cusub imika samaynayso, beela kala xadaynaysa oo xuduud jeexaysa weeyaan, oo dadna USA burinayso maanta deetana dhul aanay lahayna siisa doonaysa, dadna dhul aanay lahayna ka qaata doonayso, riixaysa weeyi ta la isugu yimid iyo wadooyin cusub oo imika la jeexayo. Sidaa darteedna kolka hore saasa usoo laangaray, soo dhacdooyin fara badan baa ka dhacay xuduudaasay deetana ka timid iyo wadooyinka imika ay jeexayeen iyo dadka barakaca lagu sameynaya iyo dadka kale la deegaaminaya la daba wado ee lasoo daadka lasoo rogay. Wuxuu ka dhacay dagaalka Dacaweli dhacdooyinkaa hore oo waddadu ay sababto iyagu ay lahaayeen. Aroortii u dambaysa maa ka raacaya iyagoo deetana dhibaato iyo dhagar doonaya. 40 iyo boolis ah ayaa lasoo diray, moobiladana kala haysta ballansanna. 40-kaasi waxay martiyeen Dacaweli, waxay ugu yimaadeen qolo guddiya iyo sulaadiin iyo halkan ka tagtay oo dee dadka ehelkoodiya, iyo waxay ugu yimaadeen deegaankii Dacaweli oo Xarshin iyo halkaas soo fadhiisatay Laanqeyrta ayaa Dacaweli la isugu yimid. Taliyayaal baa lasoo diray. Waxaa la sameeyey markaa muhaamarad iyo khiyaamo. Waxaa la yidhi dadka hubaysanee meesha ku jira ka saara, nabadgelyada iyo odayaallo waanu idiin keenaynaa oo garhba garh baa la tusaaye. Taliyayaashu goobjoog bay ka ahaanayaan. Waxaanu idiin keenaynaa odayaasha iyo sulaadiinta iyo dhigiinaana, halkani ku nabadaynu ka wada shaqaynayna iyo magarasa islaaxa. Laakiin dadka hubaysanee Dacaweli jooga ee dadkooda difaacaya kolka hore ka saara. Odayaashii arrintii islaaman warashaag islaaman oo qaado way qaateenoo dadkii meesha maamulka iyo xukuumadda iyo dowladda ahaa ayaa ku yidhi oo taliyayaashiya oo in Cagjar baanu ka soconnaa yidhi, isna uu la ogyahay. Dadkii hubaysnaa dadkooda iyo dalkoodaba difaacayay iyo magaaladoodaba difaacayeyna iyo dunyadoodaba waa laga saaro. 9 kilomitir ayaa laga soo saaray inamadii hubaysnaaye, nin weliba hooyadii qoriga ula garab taagnaa. Markii looga soo saaray maatidii iyo carruurtii faramaran meeshii lagu reebay ayay nimankii martiyeen 40-ka nayi booliska.
40-kii markay martiyeenna casho maysteen, gogol la maysteen, intiiba waa lagu deeqay. Macna xalkay gunnimo ay ka gaadhsan yihiinna inan waliba baabuur baa u timid aroortii ay wada hadleen oo gurmada oo dee loogu talagalay inay magaalada xasuuqaan. Macnaa inaan waliba dee ninkii asalimahimuu quureenan, inaan waliba wuxuu qorigii u soo qaato u sifaystay hooyadii xalay cashada siisay gogashana siisay ayuu nin waliba halkay taagniid ku toogtay. 40-kii iyo nimankii u yimid xasuuqii bilaabo Dacaweli afar jiho ayaa laga galay. Magaalada kala jeeda afar jiha ayaa laga galay. Xabaddu marka dhacdayna albaab walba waa la furo, qof waliba wuxuu yidhi bal hadda eeg maatidii iyo dumarka iyo carruurtii iyo waayeelkii meeshii joogay. Qof waliba kii gurigiisu bari u jeediyey ee albaabka furana waxa laga soo toogtay galbeed, bari baa laga soo toogtay, kuu galbeed u jeedina galbeed baa laga soo toogtay. Afartaa jiha ayaa laga galay. Deegaankoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo maatidoodii iyo dad shifta ah oo sidii fadhatadii Hargeysa ay u fadhataysan jireen, dadna kuwii fadhatadii ku koray la yaqaanay ayaa kolka hore lasoo diyaarsaday oo ogaadeena shicibka ayaa daba socday. Waxaa la xasuuqaya waa shicib deetana kabahoodii iyo deetana hugoodii qaatana waa lasoo diyaarsaday oo ogaadeena. Oo mooyihii waa kuwii guranaya arkayseen, waa kuwii deetana maacuunkii gurtay arkayseen. Halkiiba deetana Dacawaley milyan hadduu joogana milyan kaba halkaasaa lagu dili lahaa oo xasuuqaasaa ka dhacay. Laakiin intii joogtay baa intaa ahayd oo intiibana waa la dilay. Qof dhaqaaqa Dacawaley waa loo diiday dadkii loogu yimid maatidii carruurtii. Gurigay shani ka soo baxday shantiiba xabad baa lagu dhuftay, waa la hordhigay. Intii meesha loogu yimid intii waa la xasuuqay. 9 kilomitir baa laga toogdo intii gurmadku ku jira. Xabad marka meesha ka dhacday baaskii deetana la maqlaa lagu gurmadayna isla intii waxaa laga gaarsiiyey 9-kii kilomitir waxaa laga gaarsiiyey in dadkii la wada laayo oo la jiifiyo la seexiyo halkii iyo meydkoodu la daadiyo daadsan yahay, iyo dadkii ay wateen bulshadii ay wateen ay soo diyaarsadeenoo guryihii kale oo fadhatay oo booba. Markii ay ma dhammaysateen dumarkoodii yidhaaheen alaabtiina dab baa la qabadsiiyey. Marka uu dhacaa xasuuqa iyo deetana deelqaafku u dhacaa sitiba 450 baa lagu dilay, waxa dishay Canfar. Ogaadeenna waag joogay. Markaa dambe isu ayay deetana isku shushubtaanoy ogaadeenun baa noo hiiliya, ogaadeenun baa nala dhintay, iyaguna ay guraantay. Ogaadeenku dowlad buu ahaa meesha, dad kale nooma imanaya, dad kale ma iman, shicib waayan, dad kale waa dowlad buu ahaa. Laakiin 450-ka markii agtooda lagu dilay 2 kilomitir bay u jireen, waa ku yidhi nalama soo fadhiyo Jijigaan amar nalaga siin, waxba uma ahayn. Waa yahay, 450 baa lagu dilay City. 450-kaa City lagu dilay waxay dheereen Dacweli. Intii la doonaba lagu dilay, intii meesha loogu yimid waa lagu dilay. Dadkii kale waa dadkii kolka horeba aamin darrada dadna ka soo diday 9-ka kilomitir soo fadhiistay habeennimadii ka soo qaxay buu ahaa. Intii meesha loogu yimid waxba kamay bixin, waa maati iyo dumar iyo caruur, qaar waaweyn oo aan dee iimaan lahayn oo horaan ugu sheegnay iimaan ma leh, dadnimo ma laha, aakhira waxba kama doonayaan. Garaada ahoo xildhibaano ahoo ka soo hadlaya deetana ka soo hadlaya dhagax buuriyo oo gudi laho oo culimo laho, intuba waxay sheegtaa anagu deetana Ilaahay baa na dilaya, maati iyo carruuri may dhiman, laguma dilo waa carruur iyo maati wax meesha lagu laayay. Waxay dheertahay xasuuqa taasi foolxumada Dacaweley dab baa la qabadsiiyey sita 450 baa lagu dilay. Waxay dheertahay girid xumada iyo ciilka iyo cadhada iyo nacaybshaha iyo cadow iyo shisheeya inuu galay, dambas baa laga dhigo, guryihii dab baa la qabadsiiyey. Siti Canfar baa gashay, may gubin. In aleeta ka qabsay wixii doonaya ha ku dhinta, waa lagu dagaalamo, may gubin. Laakiin gurid xumada waxay dheer tahay Dacawale meel walbana xasuuqa inta laga genocide bay ka sheekeeyaan iyo ereyo xaaraan ay ka sheekeeyaan oo laga geystay deetana bahashiyo kuwa Ilaahay garanayo aakhare wax ka doonaya baahoy ka geysaan. Laascaanoodku waxay ka sheekeynaya darkiisiin ee genocide-kii xasuuq ka sheekeynayay. Tuulaha intii ku jirtayba afar meelood intoo laga galay oo ciidankii deetana baas la mariyey ayaa waxaa loogu daray dab. Haddana dabkii loogu daray magaaladii la fadhitay baa magaaladii laga baxay. Nimankii ogaadeen iyo boolisku kor bay u baxeen. Inamadii deetana hubaysnaa 9-ka kilomitir baa Dacaweli galay. Waxay galeen magaaladii oo gubanaysa iyo nin walba hooyadii oo labada sekadood dhexdooda taalla. Shan gurigii lagu jiray shan ayaa ka soo baxay, shantiiba waxa lagu dilay deetana guriga hortiisaa lagu dilay. Magaaladii oo gubanayso calaa guri loo gubo dab la qabadsiiyey iyo oo la fadhateeyey iyo dadkii oo suuqa daadsan, maatidii iyo carruurtii oo suuqa daadsan ayaa loogu tegey. Nin walba hooyadii iyo walaashii kii oo dul taagan oo dibinta qaniisan ayay afartii galabnimo inta afkaysa soo saareen la hawl yaraato la fududaato yidhahan oo heedhe maxaynu uga soo baxnayba meeshii ay gubeen, maynu qabsano inu degno halkaa iskaga duubna, halkaa ka hadlno, waa nagaa dacwo haysana, halkaa ka shubno. Waa huwanta huwanteedu wuxuu yahay waa isku dhaqan.
Nimankii nin walba hooyadii kii oo dul taagan oo saaka intoo la dilay gurigoodiina dabqabsadu kaa qiiqaya uu yahay, oo walaashii iyo hooyadii iyo aabihiiba halka ay yaalaan iyo awowgiiba halka ay yaalaan oo dul taagan yahay oo dibinta qaniinsan oo raggii laga soo saaray magaalada 9-ka kilomitir ka yimid ayaa haddana weliba Liyu Booliskii weeyaan nimankii ogaadeen afartii kalabnimo iyagu dib ugu soo noqdanay dooneen inay dambaskii istaagaan oo dadna halkii dadna isku soo duba yidhahaan maynu qabsano degnaba. Dee waxay ugu soo galeen nin waliba inaan waliba kii hooyadii dul taagan, nin waliba shan buu ku dhuftay, shan. Ninkii Liyu Boolis ahaa markay u soo galeen colkii oo shidan afka ay uga soo galeen, mid walba shan baa lagu dhuftay xabadood. Nin direes xidhan buu lagu direes buu xidhnaa, idinku idin xidhnaa, nin walba ninkiisa la wanaagsan. Inamadana xaq bay u lahaayeen meesha ku xasuuqay carabay meesha ku dagaalamay ee nin waliba shanta uu ku dhuftayna shahiid bay ahaayeen, kufaar bay ahaayeen, waa kufaar ayay laayeen, islaam may ahayn. Kolle waxaa ka sheegsaan iimaan, kol islaamnima ka warantaan, kolle soomaalinimo, saddexdaa midna may ahayn, kufaar bay ku laayeen meesha, shahiidna way ahaayeen iyagu. Nin walba hooyadiiba halkaa lagu dilo, maatidii carruurtii baa la xasuuqay, guryihii dab baa la qabasiiyey. Haddana afartii galabnimo ayay soo noqdeen oo ugu soo galeen colkii oo shidanaya. Somaliland buu ciidan ka yimid, kama iman. Nin waliba hooyadiibu dul taagnaa markaa usoo gasheen, haddana doonteen inaad degtaan. Nin mid walbana shan baa lagu dhuftay, ama dirays ha xidhnaado ama hooyadii ha xidhnaado. Marka idinku idii xidhnaataa, nimankana shahiid bay ahayd, kufaartaas ayuu jilibdhegan halkaa ku laayeen. Waxaad arkaysaa ugaaskoodii oo aan qanacsanayn oo dadkii maatida iyo carruurtada koodii u muuqda ma la xasuuqayo, imkaa la xasuuqayo, dowladda in Cagjar baanu canaananadahaya. Waxaad arkaysaa culimadoodii oo caynkaa u hadlaysa, dadka maatida iyo carruurta la xasuuqay aan ka hadlayn, uu ninkoodii u muuqdo 200 ee qof ee la dilay aanu muuqan ee cagafta lagu aasay. Hase haddana dafirayaan ku leeyihin dadna carruur maati iyo dumar iyo carruur lama layn. Afartii subaxnimo, lixdii subaxnimo iyo labaatan, 6:20 baa lagu bilaabay. Raggiina waa laga soo saaray meesha oo iyaga amarka bixiyey. Sidaa darteed ayaad waxaad arkaysaa xildhibaankoodii iyo ugaaskoodii ku ka soo hadlaya meesha iyo caanahay sheegayeen, ku dhagax buur ka soo hadlayo, guddi meel ka hadlaysa iyo intiibana ciilka iyo cadhada haysa ayaa arkaysaa mid waliba kuleeyahay dowladda ma intaa in ka badan la geysto, oo xitaa imankadaa lafteeda maatada iyo carruuraha iyo dadkaa shacabka ah ma deetan la xasuuqo, deetan cagta la mariyo, ayay intuba la taahaysa. Nabaddana way saluugsan yihiin laga soo saaray. Aad arkaysaan maanta laanqayrta mid waliba wuxuu yidhi beer buu deetana soo leexinaya halkaa. Anigu waan arkay nabad in lagu baaqay iyagoo madaxweynaha dadka gudida halkaasi madaxweynaha la hadashay arrinta meesha ka dhacdayna hoos loo eego gogashii aad fishayo nabadiina waanu kula qaadanay baa la yidhi. Intuba waxay iyagoo deetana ciil iyo cadha hayso waxay taagiin oo maanta taagiin dhulka intaa laganu qaadan ay taagan yihiin ayaa waxay taagan yihiin. Deetana waxaanu aragnay go'aanka halkaa ka soo baxay, colaad baa lagu baaqay, colaad baa lagu baaqay. Intubana waxay ka xun tahay dadkaa noloshooda, maatada iyo carruurta kuwooda lamidana xabadna way u quudheen, maantana baaqigan cagta la mariyo, laakiin ma dhacayso. Markaa halkaas saasay dacweli dabkaasay dheer tahay, shisheeyaa soo galay, cadow baa soo galay, kufaar baa halkaa soo gashay. Meelina nidaamka noocaas oo kale kama dhaco. Canfare 450 bay City ku dishay maalin yoom yeelkee dagaal iyo deetana xasuuquu ka dhacay fool xumi. Waxaa la odhanayaa deetana taasi oo deetana waa xasuuq, laakiin tani dabkanay dheerayd, weliba dabkay dheerayd, magaaladii guri kama taagnin. Marka Somaliland ma iman, nin walba isagoo hooyadii dul taagan ayaa ugu soo gasheen idinkoo afarkii hunuushinaya haddana cag dheer idinkoo hunuushinaya usoo mid badan shan bay ku dhufteen, xaqna way ulahaa intaa. Taas waa intaa. Marka waxay ka xuyineen nimankaasi imika ka gorgortamay ka buuqayaan dhaawacii halkaa laga qaaday. Waan idiin sheego, lama geen kara Qabri Bayax iyo Jigjiga midnoo dawada Ogaadeen baa ku qoran ama Absame ayaa ku qoran, dawada ayaa lagu qoray. Qofkii la geeyana dhaawacii waa lagala baxaya. Dhaawaca halkaa tay ka hadlayaana laga soo qaaday loo gargaaray Balligubadle la keenay oo deetana qaar isagii caloosha la iska ribsida la keenay loo samafalay halkaa lagu dhaawaciyey. Tay ka xun yihiin Somaliland baa soo faragelisoo ku jirtadu waa weliba dhaawaca maxaa Balligubadle loo geeyey. Waaye nimankii caynka ah waa nimankii Laascaanood ka dagaalamay. In Cagjar waa ninkii dagaalkii sababay ahaa ee dagaalka Laascaanood ninkii usoo kibidhiyey, soo go'aamiyey, soo gunaanaday ee deetana kafantana usoo xidhay, wuxuu ahaa soo maalgeliyey, wuxuu ahaa in Cagjar. Jigjigaana lagu soo go'aamiyey ee gala dagaalka iyo kusoo qaaday qoladan dhiigii cabyada ah kusoo qaaday iska rogadu in Cagjar buu ahaa. Kanna isagaa sababay. Halka in Cagjar ka taagantahayna dad kale kama taagna. Xumaanta iyo fogaanshaha isaga ku jiraana cid kuma jiro. Horena madaxweyne noocan oo kale uma soo marin, cidna cayb iyo qabyaalada ay tin iyo cidhi buuxisay ma soo marin. Dagaalka Laascaanood isagaa sababay. Ciidankiisu Boohoodlu ka tallaabay, wuxuu ka tallaabay Laascaanood, waa kii lagu soo qabtay maxaabiistooda, kuwii kalena ay ku dhinteen ee ilaa Qabridahar iyo laga baruurinayo Godi, kuwii kalena iyagoo leef wati lasoo qabtay.
Markii la su'aalay dadka la yidhi maxaa halkaas saas ay u dhacday xuduudda uga soo talowdana, laba arrimood bay ku hadleen. Kow, mid waxay yidhahdeen mid waa mide waa reerka iyagoo isku reer baanna. Ta labaadna waxa weeyaan xuduud beenaad bay ku sheegeen, Buuhoodle ka tallaabeen. Halkan deetana Balligubadana waxay ku sheegayaan xuduud caalamiya, oo maxaa looga soo tallaabo xuduudda caalamiga? Deetana shuruucda caalamiga maxaa loo tixgelin waayey? Xagga iyagu ay ka tallaabayeen Buuhoodle ay ka tallaabeen, Laascaanood ka tegayeenna xuduud beenaad buu Ogaadeen ku sheegay. Ilaa kuwooda Nairobi fadhi ayay ku sheegeen. Markaa dee taa hadday ka fursan weyda nimayo, haddaa Buuhoodle ku daadisaan diriiska waxa lagu daadinayaa Gubura. Halkaa haddii aa ka talowdana halkaa laga tallaabaya. Talana waxaa ka taqaanaan inaa cid hoos gashaan ama Qaramada Midoobay tiraataan ama xabar Etoobiya hoos gashaan. Etoobiya idinkaa dadka u caayo, wishaysi idinkaa wishaysiya, idinkaa kolla ku sheega cadowga dadka iyo xabashi iyo deetana waxa weeyaan Soomaali Saylac bee la doonaya lug haya, waxa weeyaan qola cadow baa la doonaya, idinkaa gura, idinkaa kolle u adeegsada oo dabada u lolo sida xoolaha loo leeyahay ayaa idiin leedahay Etoobiya. Daa ogaadeentiin idinkuma kole dadka dabada geliyo. Maantana dadka iyo isqaniisiyaan iyo Somaliland maatada aanu xasuuqna nu garabsiiya idinkaa taagan oo kolla dabada geliyo, Soomaali ku dhidhiya. Kula kuwii Nairobi ku dagaalamaya Soomaali oo xaggan unu soo jeeda, kuwiina xaggan Etoobiya la noolaba xaggan unu soo jeeda, oo nacabka iyo cadowga Soomaaliya xaggan unu yahay oo xaggan ku soo jeeda, una adeegsanayo kolba kol badhna Kenya u adeegsanaya, badhna u adeegsanaya. Haddaa ogaadeetiin badhna deetana dabada kula jira Etoobiya. Meel aanu Kiristan jooginna kuma noolaan kartaan. Gumaysina kamid aan bixin weligiin xornimo mayda arag. Haddana Soomaalida intii kale sida quruxda badan u degan, cidda deetana ku dhex jirta qanjirka ee isku qanjirinaysa maanta juqajuqaynaysa waa idinka.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kalean u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga la ii hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.